Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta muuqaalkan oo kale haddaad aragtid, qof kastoo Warsangeliya ku muushin karo, waxaad weydiisay hal su-aal: gurigii Suldaan Siciid naag yaro sharmuuto Nuura Afcas la dhahaa isku qortay, maxaa inii xala Warsangeliyo? Muuqaalkan isgaarsiiya. Jaja, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta war weyn baan kula wadaagayaa. Warkaas waxa uu ku saabsan yahay beelweynta Warsangeli. Haddaad tahay muuqaalkani adigu qoseeya. Waxaan arkayay Warsangeli lahaa Sanaag anigaa iskale, Sanaag anigaa majority ka, Sanaag anigaa saanka, Sanaag anigaa saanka, saakaba ha ka hahaabiyaan. Weliba waxaad iga gaadhsiisaan Garaad Cabdalle qoladan la dhehe ee Sanaag ku badan. Warsangeliyow, bal soo fadhfadhiista ilmaadeerayaalow, aynu wada kaftane. Maxaad tirahdeen? Sanaag anigaa majority ka, anigaa dagaal ka ridi karaa, cid kale dagaal kama ridi karto. Waa wareey, hayaay hayaay hayaay. Laakiin maanta maxaa ku haysta? Qoladaa Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, soo dhowaada. Gurigiinnii waa la bililiqaystay. Alla niyow, dadku kala han yara. Ilaahay bini'aadanka markuu samaynayey qofba hankiisa meel buu geeyey. Isaaq waxay hadda ka helaan inay bililiqaystaan kombyuutarka, shaaha yaraan cabaayo, gabadhu waxay marsanayso. Isaaqu waa dad han yar, Isaaqu waa dad nijaasoo han yar. Gurigii suldaankii beelaha Warsangeli waa la bililiqaystay. Yaa bililiqaystay? Maleeshiyaad beelaha Isaaqaa bililiqaystay. Maxay qaateen? Kastuumooyin iyo waxaan macno lahayn bay qaateen oy la carareen. Laakiin anigu waxaan la yaabanaya Warsangeligii aaway nabadda ku baaqayay? Shiine Coley iyo Cali Samatar iyo Axmed Foor Cadiya, bal ilmaadeerayaalow gaadhsiiya. Warsaney, Warsaney, niiki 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 niiki, Warsaney, see dareemaysaa? Xaggee maraysaan? Warsan, Warsan, anigu Warsangeli baan la hadlaya. Warsaney, see xaggee maraysaan? See dareemaysaan? Warsangeli, ilmaadeerayaalow, muuqaalkan iga gaarsiiya. Beeshii Warsangeli xaggee maraysaa? See dareemaysaa? Yacni Warsangeligii aan ogaa ee aan waxba ahayn ee dabcan barida dhulka markasta loogu dhufan jiray, saaka waxay isku shubeen bari iyo meelihii ay digi jireen ayay aadeen. Warsangeli oo awalba aan laangaabkooga Ceerigaaba guryahoodii oo dhan iiduur baa qaatay. Waa kuwii lahaa Dhulbahanta dagaalkama ridi karo, Ceerigaaba aniguunbaa lay daba fadhiisanayaa. Bal maanta ama saacadan bal waxaad ii weydiisaan, Shiine Colayow, waa adigii Isaaq leefleefaya, gurigii suldaankaaga aaway? Gurigii suldaankaaga aaway? Ey dhalay Shiine Coley. Bal Warsanay, Warsanay, niiki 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 niiki, waa adigii nabadda ku baaqaya, gurigii suldaankaaga aaway? Oo bal qof kastoo Warsangeliyo isweydii inaad laangaab tahay. Laangaab dhalay baan maanta ku tusaya aadan waxba iska celin karin. Guryahaagii baa maanta la qaatay, barakac baa tahay, waxba ma haysid. Maanta adigii baa shilin haysan. Warsaney, Warsanay, niiki niiki niiki, oo haddana niiki, oo niiki niiki niiki. Warsangeli awalba ducufuu ahaaye, awalba ducufuu ahaaye, see dareemaysaa? Xaggee maraysaan? Oo bal Warsangeli ii weydiiya. Ninkii Axmed Foodcadee baarqabka ahaa iyo Cali Samatarkii meelaha ka doobin jiray iyo Shiine Coleygii, Shiina Baahanahii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan. Shiinow, Xasan dhulkiisii waa haystaa, suldaankiisiina nabad, iimaankiisiina nabadgelyu ku degaya magaalada Muqdisho. Adiga suldaankaaga gurigiisii aawey? War qof kastoo Warsangeliya waxaad iga gaarsiisaan suldaankii Suldaan Siciid gurigu ku lahaa Ceerigaabo maleeshiyaadka argagixisada Somaliland baa bililqaystay. Waa adigii lahaa dagaal aan anigu aan hormuud ahayn lagama ridi karee. Bal hadda see dareemaysaan maleeshiyaadka Warsangeliyo? Warsanay, see hadda ilmaadeerayaalow dareemaysaan? Warsangeliyow, see dareemaysaan? Xaggee maraysaan? Waxaan la yaabanahay Warsangeliga caqligooda madabada laga geliyey. War madabada laga geliyey mise wax kale weeye? Waxaan la yaabanahay Warsangeli niik niik, Warsanay, niik, oo haddana niik, oo haddana niik. Gurigii Suldaan Siciid maleeshiyaad baa qaatay, naag yaroo sharmuuto Nuura Cafcas la dhaha magaceeda ku qoratay. Oo bal waxaa Warsangeliyow niligu kaliifay fiiriya inaad tihiin laangaab, laangaab dhalay, naag yaroo sharmuuto ah oo gebigooduba sharmuuto sharmuuto dhashay ah oo Habar Jeclaa magaceeda ku qoratay oo siilal madow ah. Warsanay, Warsanay, masaana inii dambayse. Warsanay.
Idinkii Dhulbaanta haystee, annagu dagaalan hormudkayn ma dhici karo, annagu saanaanu nahay, Warsangeli baanu nahay, sandalad baanu nahay. Maxaa sandalad ka tihiin? Sandalada Suldaan Siciidka hadda suldaanka beelaha Warsangeli Ingiriiska rufyaan buu ahaa, sayidkuu ka soo horjeeday, haddana Isaaq buu rufyaan u yahay. Cagku ciil badana warkaalaya wax iska dhiciya Warsangeli. Warsanee ilma adeerayaalow, ha ooyine, ha ooyine, ilbaabka ixraa oo dhihnine. Ilma adeerayaalow, dad iska dhiga, Ilaahay baa inagu dhaarshay. Warsaney kaalaya wax iska dhiciya. Markii reer Khaatuma la caayayo ama la aflagaadaynayo, xiniyihiintaasi inay laaleegyihiin. Wax alaala waxa rabtaan baad naga sheegtaan. Maantoo guryihiinni xataa nalaga qaatay, maantoo aadan waxba haysanin baad ilma adeerayaalow saan maxay ahayd? Warsaney, Warsangeliyow, warsaney maad naga daysaan? Warsaney ilma adeerayaalow, maasaan isku dhaantaan? Babal ilma adeerayaalow, Warsangeli halkan soo fadhfadhiisiya. Qof kastoo Warsangeliyana waxaa tirahda gurigii Suldaan Siciid waa la bililiqaystay, naag yaro sharmuuto Nuura Cafcas la dhahaa isku qortay. Heerkaasaan ila gaarsiiyey. Nabad baan ku baaqaynaa, shina baan nabad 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 nabadda aad sheegaysid waa tana ka xaxaabi. Gurigii suldaankaaga waa la bililiqaystee. Xasan baahanaad ku dheganaa Xasan Khasaaro, Xasan Khasaaro adeer dee imaamkiisu Muqdisho nabad ku degan yahay, shaarbuu saa u salaaxanayaa, dee waa nin bannaan degay. Laakiin adiga suldaankaagii baa maanta guri la'aan haysaa, suldaankaagii baa gurihiisii la bililiqaystay. Isaaqu kal xishoota male, laakiin kal baqday leeyihiin. Warsangeli ogow, maanta Isaaqu kal baqday leeyihiin, kal xishoota male. Maalinkii haddaad i raaci lahayd maanta nabadgelyaad guryahaga ku deganaad lahayd. Waa adigii lahaa anigu majority baan ka hay Sanaag, anigu majority baan ka hay, dagaalaan anigu horkacayno ma dhacayo, dagaalaan anigu horka yaa hadda kuu baahan. Magaaladaas anigoo Dhulbahantaa qabsanaya, markaan qabsadana waxaad noqonaysaa canshuur bixiye xalaal ah, canshuur bixiye xalaala. Warsangeli, warsanay, canshuur bixiye xalaalaad noqonaysaa, canshuur bixiye xalaala, canshuur bixiye xalaalaad noqonaysaa. Meeshaas waa lagu kala baxaya. Ninkii lahaa baa qaadanaya, adiguna waxaad noqonaysaa canshuur bixiye xalaala. That's enough, intaasay ku dambaynaysaa. Laakiin meeshaas waa u dhammaatay, waa isku dhammaatay. Warsaney, Warsangeliyo, Warsangeliyo, bal Warsangeligii nabadda ku baaqaya bal meel iigu sheego. Warsaney, adigii nabad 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 nabadaan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan Dhulbaanta dagaal ma ridi karo. Adigii Isaaq soo raacay, maanta maxaad heshay? War waa adigii Isaaq soo raacay, maanta maxaad heshay? Maxaad ka caana ka dhan? Axmed Budul muxuu dhahay? Caana ka dhan. Warsangeliyo maanta caana ka dhan. Suldaankiinii baa bilaa guriga, caana ka dhan. Suldaankiinii baa bilaa guriga, dhacalaa shaydaan ku yaal. Suldaankiinii baa maanta bilaa guri ah. Warsangeliyow, caana ka dhan. Suldaan Siciid guri la'aan baa haysa, guri la'aan baa walle iyo bile iyo tol haysa. Gurigiisii naag yaro sharmuuto siilal madow ah baa isku qortay. Markaa kolley anigu waxaan oran lahaa caana ka dhan, nacalaa shaydaan ku yaala, caana ka dhan. Warsanay, caana ka dhan de, niik oo niik oo niik oo niik. Warsanay, warsanay, wallaahi ehlunaar baa tihiin, oo bilaahi ehlunaar baa tihiin, munaafiqiina. Xataa kuwa miidiyada inagu jira waa munaafiqiin, munaafiqiin dhashay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta muuqaalkan oo kale haddaad aragtid, qof kastoo Warsangeliya ku muushin karo, waxaad weydiisay hal su-aal: gurigii Suldaan Siciid naag yaro sharmuuto Nuura Afcas la dhahaa isku qortay, maxaa inii xala Warsangeliyo? Muuqaalkan isgaarsiiya.